بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca maanta ay ka hadleyna waxaa waaye xiriirka markuu dhammaan rabo ee ka dhexeeya saaxiibada amba dadka isjecel amba lamaanaha isla nool. Xiriir walba waxaa waaye markuu dhammaan rabo digniin ayuu soo dirayaa, wuxuu soo bixinayaa, maxaa la dhahaa, digniin ayuu soo bixinaya xiriir walba. Adiga ayaa maxay ahaatay aadan u fiirsanin. Qofka intuu soo tooso habeenkii maku dhahayo bes waaye, amba maku dheheyso bes waaye, wax soo jiitamaayo. Xiriirka waxaa waaye markuu sii dhammaanayo digniinaa jirto, waxyaaba kasoo horeeyaa jirto oo qofkan ku cadeynayo in xiriirkiina uu sii dhammaan rabo. Haddii ay tahay dad isla socotiin, haddii ay tahay seygaaga haddii uu yahay, haddii ay tahay xaaskaaga, tusaalooyin iyo tilmaamooyinaa jira qofka uu bixinayo. Mararka qaar qofku waa ogyahay, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, gudihiisa rabitaankii ayaa ka dhamaaday. Marka dadka isla socda oo kaleente, marka xiriirka uu soo kala dhammaanayo, gabadha iyo wiilka, haddii mar walbo aad sheekeysan jirteen oo waqti dheer aad siin jirteen, waxaa dhammaanaya waqtigii. Qofka raba inuu xiriirka uu soo jaro, labada qof, qof ayaa wuxuu rabaa inuu xiriirkan dhammaado, qof kaleentana waxaa wuxuu ka yahay, maxaa la dhahaa, qaafil amba warmoog ayuu ka yahay, ma u fiirsanayo. Dad waxaa jira aan u fiirsanaynin oo markay baraka maleh gaarto ay kacaya jiro. Dadna waxaa waaye waxyaabaha yaryar ee noloshooda kusoo biira way u fiirsanayaan. Marka dadkan oo isla socdo markay rabaan inay xiriirka ay dhameeyaan, mid ka mid ah haddii uu rabo, amba wiilka ahaado amba gabadha ha ahaato, marka taleefon aad ku sheekeysan jirteen, hadda haddaad wacdid, haddii uu wiil yahay ama ay gabar tahay, waxay ku leedahay amba waxa uu ku leeyahay, haddii waqti shaqa ay tahay, xataa haddii aysan ahayn, wuxuu ku leeyahay: "Maanta aniga shaqaan kusoo daahaa, shaqadan ku jiraa, markaan kasoo baxo ayaan kusoo wacayaa." Okay, gabadhi way sugaysaa, way sugaysaa, ma soo wacaayo, shaqa ma ku jiro haddii la rabo. Wuxuu diidayaa adiga inuu kula hadlo ayuu diidaa. Gabadhina saasoo kaleeto waxay leedahay: "Aniga mashquulaan." Ama haddii ay shaqo ay shaqey qof shaqays ay tahayna, waxay leedahay: "Aniga shaqadan kusoo daahay maanta, ciyow ma soo baxaayo, anaa kugu soo celinayo, markaan soo baxo ayaan kusoo wacayaa." Ma kusoo waceyso. Xiriirkiina ayay waxay rabtaa inuu soo afjarmo ayay rabtaa, laakiin adiga ma fahmaysid, inaad fahamtid ma rabtid. Dadka wax jecel mar walba waxaa waaye dhibana waay, soo maha? Qof dhibana eh waay qofka wax jecel oo qofki kaleenta uusan la wadin. Yacni inta adiga aad u qabtid haddaanu qofka kale kula qabin, waxaa waa qof dhibane ayaa tahay, qof waxaa tahay oo dulmane eh ayaa tahay, waa ku dulman tahay xiriirkaasi. Labada xiriir, labada qof xiriirka dhexeeya waxaa la rabaa inay isku dheelitirnaan ay ahaadaan. Qofkan wax yar haddii ay kala fogaadaan dhib ma lahan, in intaad u qabtid u dhow uu kuu qabo ama ay kuu qabto waa. Haddii kaleento waxaa waaye qof meesha ku baaba'aya taa adiga gudahaaga aad ka gubinaysaa. Waxay ku leedahay: "Aniga shaqada markaan kasoo baxo ayaan kusoo wacayaa." Adiga daacadaa tahay, waxaa umalaynaysaa inay shaqadii ku jirto ama ay kusoo wici doonto markii ay shaqada kasoo baxdo. Ama qofkan waxay rabtaa in xiriirkii ay jarto ayay rabtaa. Adiga markaas ma rabtid inaad fahamtid. Mar kaleenta haddana saasoo kaleenta, yani hal mar way dhici kartaa mararka qaar qofka inuu shaqo ku jiro, uu shaqo kusoo daahaayo waa laga yaabaa, ama ay kusoo daahayso, haddii wiil uu yahay, haddii ay gabar tahayba. Laakiin marar joogta ah ayay noqonayaan wixii marar joogta ah oo soo noqnoqda ayay noqonayaan. Waxaa yaraanayo la kulankii labada qof, kulankoodii ayaa yaraanayo. Qof ayaa mar walba, qofka raba inuu xiriirka soo afjarmo ayaa mar walba wuxuu sameynayaa cudurdaar. Aniga haddii ay gabadha tahay, "Aniga mashquulaan ahay, aniga kan waaye, maanta martiyaa noo joogto, maanta kanaa la ii sameeye dir, kanaa laygu dhahay samee," yacni cudurdaar. Haddii wiil uu yahayna waxaa waaye: "Aniga maanta waxaa waaye meel hebela shaqa la ii diri, aniga kanaan ahay, aniga mashquulaan ahay maalmaha." Waxaa waaye waxay hadday kugu soo noqnoqdaan, iska fahan adiga, diyaar ahaaw. Sideeda wax walba adduunka waxaa waaye qofka diyaar inuu ahaada fiican. Wax walba diyaar ahaaw, mar walba diyaar ahaaw.
Qofkan noloshaada hadduu rabo inuu ka baxo, ahla wasahla, maca asalaama, siidha albaabka oo sii tilmaan, ha kusii dhegin marada, ha sii jiidani, aday dhib kugu tahay taaseeti. Waxaa imaanaya taleefanka. Haddii waqti taleefanka waqtiyadii lagu sheekeysan jiray waa yaraanayaan, malahan. Qof walba wuxuu sheeganaya, qofka raba inuu xiriirka dhameeyo ama uu soo afjaro, wuxuu sheeganayaa in mashquul uu yahay ama ay mashquul ay tahay oo waqti aanay heli karin. Markii horena waxaa waaye waqtiga lagu haayay, laakiin adiga ma fahmaysid. Inaad fahamtidna ma rabtid. Mararka qaar waa fahmaysaa, laakiin inaad fahamtid ma rabtid. Waxa waaye dareenka gudaha ku jiro ee jaceylka ah ayuu wuxuu kaa dhigayaa qof doqon ee aan fahmaynin ayuu kaa dhigayaa. Adoo fahmaayo waa isma ogeysiinaysaa. Marka nooc ka mid ah waa qofka hadduu inuu rabo xiriirka inuu soo dhameeyo, banaankii la aadi jiray, haddii banaanka uu ku wadi jiray wiilka aad isla socotiin, aad bixi jirteen, bixitaankii malahan. Mar walba waxaa waaye mashquula imaanayo. Haddii gabadha ay tahay qofka xiriirka dhameynaysa, dad dhahda caawa meel hebel aan aadaynaa, galabta meel hebel aan aadaynaa, waa soo qadaynaynaa, cudur daar ay sameynaysaa, mayay ku leedahay, aniga mashquulaan ahay, aniga martiyaa noo imaanayso. Gabdhaha waxaa waaye martiyaa noo imaanayso. Haddii waalidkeed ay la nooshahayna, waxaa waaye mashaakilkeeda waa badan yahay, cudurdaarka ay ku heli karto, hooya ay dhahday saan samee, hooya ay dhahday kan. Marka xiriirkaaseeti waa soo afjarmi rabaa. Iska faham, iska fahana, iska dhigin qof aan waxba fahmaynin. Waa fahmaysaa, laakiin waxa waaye dareenkii jaceylka aad u qabtid ayaa wuxuu ku leeyahay maya, mashquul waaye, cudurdaar u samee, maya, mashquul waaye. Marka intaas ka badan yaan dhulka lagugu sii jeedin, bini aadan aad tahay, Ilaahay karaamey. Dadka isqaba xataa, dadka labada qof oo isqaba xataa, mararka qaar waxaa laga yaabaa xiriirka inuu sidii hore uusan ahayn, laakiin dadka markii ay yihiin dad isqaba, isku daya jiro soomaha, isku dayi kartaa qofkan ama qoftaan markii ay xaaskaagi tahay ay wax sii ka yihiin inaad kasbatida ku furan. Haddii ay isbedeli weyso ama haddii uu isbedeli waayo, markaas waxaa waaye adeero amba heblaayo, anigu waa ku fahamsanahay, aan kuu fududeeya dheheysaa, arada Ilaahay waasac waay. Haddii kaleentana aan dhaqano oo si qurux badan aan u dhaqano, waxba in laisku qariyo ma fiicin, moo in laisbahdilo. Tan kaleente oo caddeynaya xiriirka lamaanahaaga kaala dhexeeya inuu dhammaa rabo baa gacalisadaada in gebagabo uu maraayo, barbar dhigitaan. Mar walba waxaa waa qof kale ay ku amaanaysaa, qof kale kula barbar dhigaysaa. Qofka adiga aad jeceshahay adduunka iyo waxa yaalo dhan isagaa kaaga qiimo badan. Qof kaleenta lama barbar dhigaysid, ma kula barbar dhigaa qofka adiga ku jecel. Mar walba adaa u qurux badan, adaa u qaali ah, adaa maxay ahayd u qiimo leh. Barbar dhigitaan haddii ay imaato, waxa waa xiriirkaas xiriir waxaa waa ihaano, waa ihaanay noqotay, in lagu ihaaneynayo ayay noqotay. Marka ha ogolaanin in lagu ihaaneeyo amba qof kaleenta lagula barbar dhigo, waayo aniga iyo qof kale isku mid ma noqon karni, qof kale iyo adiga isku mid ma noqon kartiin. Qof walbo Ilaahay si buu u uumay. Isbarbar dhigitaankaas waxaa waa qofkan wuxuu rabaa inuu ku fahamsiiyo in adiga aadan ahayn qofkii munaasibka ku ahaa ee noloshiisa amba nolosheeda haddii ay gabar tahay, ayuu rabaa inuu ku fahamsiiyo. Inaad wax fahamtidna adiga ma rabtid. Marka fahan, waa fahmaysaa mararka qaar, laakiin waxaa waaye isdabaalinaysaa, waxaad leedahay maya, cudurdaara u sameynaysaa. Waxaa waaye qofka wax jecel cajiib waay maho. Marka haddii isbarbar dhigitaan ay imaato, waxaa waaye xiriirkaasayta mid oo waxaa waaye oo guul u socdo ma ahan, mid guul u socdo ma ahan. Tan kaleenta dhaliilahaaga ayuu arkayaa amba dhaliilahaaga ayay arkaysaa, gabar haddii ay tahay, haddii uu wiil yahay. Mar walba waxaa waaye qaladaadkaaga waa buunbuuninaya, ayadana way buunbuuninaysaa. Haddii ay tahay qofka rabo xiriirka, labada qof, qofka ee rabo inuu xiriirka soo afjarmo, qaladaadka qofka kaleenta waa buunbuuninaya. Xataa haddii waxaa jira qaladaad yar yar oo bini aadanka ee maxay ahayd qofka, khaasatan qofka noloshaada ku jiro oo xiriirka idinkala dhexeeya, qaladaad yar yar oo waxaa jira oo aan maxay ahayd oo la marsiin karo oo waxba aan ahayn oo maya, qofkan waa buunbuuninaya, wuxuu raadinayaa sabab. Qofkan waa buunbuuninaya qaladaadkaaga oo yaryarka eh, waxaa waaye waa buunbuuninaya. Mar walbo dhaliilahaaga ayay raadinaysaa amba dhaliilahaaga ayuu raadinayaa. Wax walbo aad sameysid wuxuu ka bixinayaa in amba in waxay rabaan, wuxuu rabaa qofkaas in xiriirkii uu soo afjarmo. Marka waa u sahlaysaa, sahal maxaa caddeeyaa dhehe, maxaa jiir jiir maxaa usoo maray adi, jiir jiir ha soo marin xiriirkan, saan ani adiga maku socon karaa, maku socon karnaa dhehe.
Saana kugu baranin, waa weydiinaysaa: maxaa kaa qaldan? Maxaa waaye sababta aad isku bedeshay? Sidii hore ma kugu arkooy? Haddii oo waxaa waaye oo yahay qof maasha Allah oo weli yacni oo maxay ahayd rabo in wanaag lagu kala tago, saan iyo saan iyo saan saan waayo kuleey. Kan kaleenta maya maya, waxa ma jiro. Weli waxaa waaye inuu kusii been guuro oo wuxuu rabaa oo kusii bahdilo ayuu rabaa, amba ay rabtaa inay kusii bahdisho ayay rabtaa. Yani labadaba gabaray noqon kartaa, wiilow noqon karaa qofka xiriirka soo afjaraayo. Marka haddii isbedel aad ka dareemi weysid, waxaa waaye okay aa dheheysaa, waa ku fududeynaya dheheysaa. Maxaa xiriirka ani adiga ewel bukoolo oo isku dhagan manihin, arada Ilaahay waasac waaye. Ama ahayn qofka markuu rabo xiriirka inuu jaro, itisaalka amba taleefanada ka jooji, asagaaba kusoo waceyninba maho. Haddii xiriir oo dad isqaba aan ahayn oo dad banaanka kala jooga aad tihiin, uuna rabo qofki kale inuu xiriirkaaga uu soo afjaro, uu soo dhameeyo, asaga ayaan kusoo waceyninbo. Marka adigana wicitaanka badan ka jooji. Mararka qaar waxaa waaye makaa qabanayo amba makaa qabanayso haddii ay gabar tahay. Haddii ay isla hadashaan, waxaa waaye ay dhacdo inaad isla hadashaan, cudurdaar badan ayaa yaalo. Mar walba waxaa waaye cudurdaar badan, waqtigii lagu heli jiray ma lagu helaayo. Haddii hadiyada lays weydaarsan jiray oo kaleente, hadiyadihii meesha way ka baxayaan, hadiyad ma jirto. Waa iska fahmaysaa, wax walba way cad yihiin, wax walba oo nolosha waxaa waaye way cad yihiin. Laakiin annaga ma rabno inaan fahanno mararka qaar, sababa khaasatan qofka wax jecel ma rabo inuu wax fahmo. Markaasuu u muuqanaya qof oo maxay ahayd oo qof aan caqli lahayn oo kale u muuqanaya. Maha inuu caqli lahayn, laakiin dareenka gudihiisa jaceylka uu qabo qofkaas ayaa wuxuu ka dhigayaa qof oo qof jilicsan ayuu ka dhigaya. Laga yaabo inuu yahay qof ad adag. Marka haddii qofkaas uu rabo inuu xiriirka uu soo dhameeyo, xiriirkaas adiga munaasib ma kugu ahan, haw caroonin, dembigana adiga ma lihid. Mar walba yuu ku dareensiinin qofka kale ee rabo inuu xiriirka jaro, yuu ku dareensiinin in adiga aad tahay qof aan lala socon karin, in adiga aad tahay sabab, yuu ku dareensiinin. Dadka qaar waxaa waaye waxay jecel yihiin ayaga oo qaladka leh inay adiga qalad kugu xambaaraan. Markay noloshaada ay ka baxayaan, waxay rabaan inay adoo ceebeysan, adoo dhibaateysan, yani adoo jaban inay kaaga baxaan ay rabaan, ay ku dareensiiyaan in adiga aad tahay qof aan lala wadi karin inaad tahay. Maya, qofkaas noloshaada hadduu ka baxaayo, albaabka u tilmaam, waa kaasaa, albaabka u tilmaam, albaabka fur, waa kaasaa dheesaa, ka bax. Waayo qof kale ayuu booska u baneynaya, adiga ma ogid wixii kuu qarsoon. Marka ha iska xirin qofka kale ee ka wanaagsan ama qofka kale ee ka wanaagsan. Haddii aad gabar tahay, ninka wanaagsan aa ku imaanayo. Haddii aad wiil tahay, nin gabar ka wanaagsan ayaad helaysaa oo noloshaada kusoo biiraysa. Albaabka iska xirin. Qofka haddii ikhtiyaarkiisa ay tahay, doorashadiisa ay tahay, qaladaadkaaga aysan ahayn, uu rabo inuu xiriirka uu soo afjaro uu rabo, ha isku dhadhajinin. Isku dhadhajinta wax qurux badan ma ahan. Tartiib usii day, waayo arlada Ilaahay waasac waaye. Waxaa laga yaabaa qofkaaseeti xiriirkaaga markuu xiriirkiin haddii uu sameysmo xataa uu gaaro darajada amba heerka guurka, haddii uu gaaro xataa, in shalaayta ay imaaneyso amba dhibaata ay imaaneyso, uu ku bahdilaayo. Marka horeba wuxuu bartay amba ay baratay in maxay ahaatay ay ku liido, adigana aad marsiisid oo dhahd okay, dhib ma laha. Xiriirkii marka horeba si qalad uu ku socdaa maho. Haddii ay dhacdana oo maxay ahaatay aad tiraahayd heblaa hebelow miya aan isguursano, anaa ku jecel, heblaayo miya aan isguursano, marka guurka kadib wax walba iska hagaagaya, anaa kugu jecel. Maya, qof sax ee noloshaada soo geli, qof sax ee noloshaada soo geli, noocuu rabo ha ahaado, nin ha ahaado haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay saasoo kale gabar sax ee guurso. Qofka aad guurka la wadaagaysid waxa waaye qof munaasibkaaga ha ahaado. Haddaanu ahayn, waxa waaye waa ka oysiinaya, aadoo ku dhibaateynaya. Mararka qaar ee gabdhaha waxaa dhacdo xiriirada qaar oo guuldarada ee waxay u galaan heblaayo waa la guursaday keliya hala dhaho. Muhiimadaada adiga ma ahan dadka inaad qancisid, muhiimadaada ma ahan dadka waxay ka aaminsan yihiin, ma ahan muhiimadaada inaad saxdid wixii aad ku qaldan tahay waa, laakiin ma ahan in noloshaada aad u samaysid liajli naas, dadka dartooda aad u samaysid guurkaaga, xiriirka dadka kaala dhexeeya. Maya, gudahaaga aniga waa inaan gudahayga aan ku qanacsanahay. Haddii aan gudahayga ku qanacsanahay aniga oo ku faraxsanahay xiriirkaas oo dadka oo dhan ay u arkaan wax qalad ah, waa sameynaya, anaa ku qanacsan, waa guursanaya qofkaaseet. Laakiin gudahaagii oo laba laba ka jirto, ha guursanin gabaray ninka. Wiilow adigana saas oo kaleenta ha guursanin. Haddii gabadhan marka isla socotiinba ay xiriirkiina Uu yahay yani mid adiga aad mar walba tanaasuleysid, ood mar walba aad tanaasuleysid, ood dhehaysid gabar waayo oo kanaa wax ka eh, mar walbo mar walba ay tahay qofka adiga tanaasulaayo. Guurka kadibna waxaa waaye saasay kusii soconaysaa nolosha sidii ay ahayd ka hor, bal inay kasii xumaataa laga yaaba. Marka ha guursanin qofka aad ku qanacsan tahay gudahaaga alalehe. Markaad naftaada adig keliga aad tahay aad fiirisid qofka, aad miisaantid, aad dhehaysid alalehe qofkaani amba qoftaani waa qofkii aan la noolaan lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad keliga aad tahay, si walba dhinac walba aad ka fiirisid, qofkaas guurso. Waayo dareenka gudaheena annaga been ma sheego inta badan, inta badan been ma sheego. U fiirso hadda noloshaada, mararka qaar waxaa dhacdo xiriir aad gudahaaga aad ka dhehaysid, aad labalabeynaysay inaad gashay markaad keliga aad tahay, laakiin markii banaanka naftaa been u sheegaysa, aad saaxiibadaa la sheekeysanaysid, may may, qofkaani waa wanaagsan yahay, may may, qofkaan saan waay, gabadhaani way wanaagsan tahay, gabadhaani saan waay. Laakiin marka keliga aad tahay aad dhihi jirtay, may may, qofkaan xoogaa qofkii aan rabay ma ahan. Qof 100% oo ma helaysa horta perfect ah, laakiin qofkii aan rabay 80%, 90% ma ahan had dhehaysay, oo markii xiriirka uu dhacay kadibna sidii ay noqotay. Waayo markii horeba waxaa waaye gudahaagii dareenkaasa kuu sheegayo in aysan ahayn, inay tahay qofkan inaysan ahayn qof munaasib kuwe, laakiin adiga ma rumaysanin dareenkii gudahaaga ma rumaysanin. Marka xiriirka markuu soo afjarmaayo amba uu ku gaarsiinayo meel xun amba xiriir aan munaasibkaaga ahayn, waa dareemeysaa. Xiriirka haddii uu soo afjarmaayo uu rabo qofka kale inuu asaga uu soo afjaro, adiga dembigaaga maaha, dhibaatadan adiga maaha. Mar walba nafsadaada u sheeg, haddii uu baxo qof kalaa soo galaya, hadday baxdo qof kalaa imaanaysa, helaysa. Arlada Ilaahay waasac. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.